Waxaan digniin siinaynaa oo aan ogeysiin siinaynaa madaxweynaha waddanka Sheekh Xasan Sheikh. Ayaan waxaan leenahay, Xasanow, dhulkan warkiisa waa ku soo gaaray hadda ka hor. Sida igu maqaal ah, waxaa tiri ninkaa dhulkiisa loo daayo. Waa igu taqaanaa nin dhul islaami ka daba orda inaan ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Cumar Maxamed Maxamuud, naynaastu waa Cumar Aftooje. Public inaan noqdo ma jeclayn. Waxa waaye hantidii oo nala kugu yimid ayaan maanta ka hadlahayaa. Dhulkaygii ku yaalay Zona K, dhulkaas anoo Maraykan joogo ayaan gatay. Waddanka waxaan u imid wixii Ilaahay soo baray inaan waddanka ku anfaco. Waddankana waxaan u joognaa oo haddeer gacanta kula jirnaa waxyaabo badan oo khayri oo laga qabto. Intii Ilaahayna baray inaan ummaddan ka saacidno, ama dhalinyaro ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama airport ha noqoto, ama buundooyin baar ee laga soo. Intaas waxaan ku jirnay khayrkaan ka jirnay. Wixii yaroo aan Maraykan kasoo aan ka soo gad aan ka keensannay ayaa noo kaga yimid dhulkan 97 baalkii. Waxa waaye say goormay ahayd? Waxay ahayd waktigii 97, waxa waaye 75-tii ayaa damanyaalahan la baxshay. Guri baa ka dhisnaa, guri laban oo guduudaa ka dhisnaa, dayd buu lahaa. Anugu waxaan gashtay 98-dii, anoo Maraykan degan baan gatay. Waa haye, qaxooti baa iga soo dhex degay, sidaasaan ku gatay. Markaan gatay warqadihiisii oo dhanna waa haystaa. Dad baa haddeer iigu yimid oo yidhi dhulkan waan fiirshay, dhulkan waana la soo siiyey. Warqaddii oo nuula oostadaha la soo siiyaan fiirshay. Warqadda nuula oostada waxaa ku yaallo saddex xero keliya ku taallo. Dhulalka meeshaas laga gadahayo saddex xero keliya ayay dadkaas wax ku lahaayeen. Haddii sharci la yidhaahdo, dhulkii wuu soo baxay. Waxaa la yidhi waa ula tegey gobolkaan la tegey, macalimaada laftiisaan la tegey, dhulkayga dokumentigiisa waa kanaa. Anoo maalintaas ku tashanayay in haddii sharci aan keento sharci jiro oo la waxyaaba aan aqoon iyo waxaas ii sheego tiro badan. Markii dambe wuxuu igu xujeeyey xanibaad maxkamad ka keenso. Maxkamaddii baan aaday, dhulkan anaa leh, dad baa iga burburinayo, xanibaad ha la isiiyo. Waa la isiiyey xanibaadda. Waxaa la waafajiyey degmada, degmada aa la waafajiyey. Waxaa la koobaha loo geeyey taliska, macalimaha gacanteedaan u geeyey, taliska waa geeyey. Taliska waxaa ii fuliyey xanibaadda oo dhulkayaan laiga burburin. Talisku af Soomaali wuxuu yidhi annagu halkaas anala ka xukumaa, ma joojin karno. Wax aan samey, macalimaadii baan ku noqday. Maxaa dhacay? Xukunkeen. Maxkamadii baan tagay, damanyaalihii baan sii tegey, garyaqaanka guud baan tegey. Dhulkaan dowlad male, ninkaasaa le, waa la caddeeyey. Maxkamaddii markay soo urursay wax walba, dhulkaan ninkaana hala siiyo, wax waa soo qaaday. Madaxweynuhu markuu New York ka soo noqday uu yimid, wuxuu yidhi si public wuxuu ka yidhi asoo masaajid joogo, dhulkan dhulalka dadkii haysto dukumenti saxa maxkamadaha ha mareen. Maalintuu yidhi maxkamadaha hala maraan anugu aaday. Maalintuu yidhi maxkamadaha hala maraan aaday, anugoo amarka madaxweynaha fulinayo. Maxkamadihii wax yar ba igu qaatay, waa la imid, waa soo qaatay, waxaan u geeyey ayagi baan u geeyey. Waa la iska daba wareejiyey. Dad baan ahaa, dad baan siinaynaa, kuwaan siinaynaa. Maantay aan u nimaana meeshay marayso. Meeshay marayso waxa weeye inay ciidan keeneen, warqadihii o dhanna aan u keenno, nidhi walaalayaalow, waa keenaa dhulkan. Sad hore oo waagi hore waa jirtay, tani waa tana, waxaa asaartay waxba kama jiraan dhulka, warqadeenna waa tanaa. Waxay yidhaahdeen wax Alla abuurtay oo taliska gobolka oon ahayn ma dhegaysanayno. Taliska gobolka anugu naqshadda aan arkay macalim dadka oo macalimaadii nin adeerkiisa maxaa la yidhaha, Hebel Cali Daahir iyo wuxuu yaa maqan, iyo ninka maanta nagu soo ogay dagaalka oo dagaalka hogaaminaya waa laba afle. Dad baan u diray, anugu waa maqanahay. Waxaa la hadlo u sheega, waa diideen. Waxyaan wax sharciya oo na joojin karo waa dhisanaynaa, ciidankii baana haddana kor yaallo. Annaga marka dhankeena waad garan kartiin, dad muslimaha nahay. Hadday dadkii sharci diidaan, waxay wataan waa qori, waxay wataan waa qoriga keliya, wax kale ma laha oo hadda maanta ay nagu haystaan. Waxay wataan waa qori oo annaga hadda ay nagu dhibahayaan. Qorigaasna inaan iska celinno waxaan ahayn. Dadkii meesha waa dhooban yihiin. Meeshaas waxaa ka soo socdo dagaal. Technicay kaysteen, ciidankiibay dhulalkeenana soo istaajiyeenoo annagiibay noo diidaa inaan dhex istaagno ayagoo qoryo wato. Wax kale oo noo bannaan ma garanaysaan adinku. Waxaan digniin siinaynaa oo aan ogeysiin siinaynaa madaxweynaha waddanka Sheekh Xasan Sheikh. Ayaan waxaan leenahay, Xasanow, dhulkan warkiisa waa ku soo gaaray hadda ka hor. Sida igu maqaal ah Waxaa tiri ninkaa dhulkiisa loo daayo. Waa igu taqaanaa nin dhul islaama ka daba orda inaan ahayn. Markii intaas aad tidhi, ninkii amarka aad siisay farsamooyinka loo isticmaalhayaa, asagii ma aadahayo, dad kaloo soo diro. Hadda ninkaan laba afley ku yimaada way bangiyada dhulka bixinayo, dhulkayga bangiga dukumentigiisa baxshay. Waxaan idiin sheegaa, dacwo international aan la gelahayaa. Waxay ku noqonaysaa xisaab bay, waxay ku noqonaysaa credibilitygooda. Haddeerba maantay codkayga ka mid maaha inaan sheego. Maxaa dhahay? Waxaan rabaa reconciliation, inaan dariiq u furo nimankaan ay waxaan uga waantoobaan. Haddii biri meeshaas duulaan baa lagu soo yahay, dad Soomaaliyeed bay isku dhulfanayaan, lacagtay kala baxayaan, laba qof oo Soomaaliya isdilayso, ayagiina lacagtay la cararayaan. Ujeeddada duulaankan hadda ayagoo og dhulka in la baxshay oo hadda ka hor yidhi injineerkoodaa yidhi dhulkan maxkamad baa ku dhacday, maantana wuxuu leeyahay maya, waa laba kaclayn ay ku samaynayaan oo leeyihiin ka gaarsiiya, ka gaarsiiya madaxweynaha. Waxaa guddoomiyaha gobolka Jenaraal Muungaab, waa ninaad taqaanaana, ninaa isla shaqaynaad tahay. Wiiggii 2, 3 wiig ka hor aan kaaga shaqaynayay dhul aan anugu aan jeebkayga ka maalgeliya aan kaala shaqaynayo. Waad og tahay waxaan ahay. Walaalow, amarkaad bixiso oo guddiga ku bixisay dhulkayga ku jooji. Dhulkii qofka dukumenti haysto waa kuu soo diri karaa caawi, waan hayaa WhatsAppkaaga. Maantay tallaabo ka qaad, biri intaan dhiig ka dhac. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan dhiig ka ridin, laakiin meeshaas waa u jeedaaya meel dhiig bay u ekaanaysaa. Ilaahay ha naga badbaadsho. Madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddiga cusub oo la saaro oo Doctor Tuuryar oo madax u yahay, arrintaas ha la tixgeliyo. Soomaaliya oo dhan ha tixgeliya. Noo imaada. Anigu hadduu qof yidhaahdo dhulkayga la dhacaya anaa iskale, waa u soo baxayna. Noo imaada.
Aabbihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, awowgii baa dhintay, ayeydii baa dhimatay, carruurtii yaryareed baa dhammaaday, xoolihii yaraa oo abaarta uga soo haray oo dhowr iyo 20 neef ahaana meeshay ku baaba'een. Kulankeenii ee tacsida ahaa iyo cadaaladdii aan maaragtay u dalbanaynay dadkaas walaalaha ah ee marxuumiinta ah ee sida arxandarrada loogu xasuuqay ee duleedka magaalada Kismaayo, meel 60 kilomitir u jirto ee deegaanka Kaamjaroon. Dadkaas ayaan maaragtay tacsi iyo inaan cod gaaban iyo cod dheerba dadkan beesha Gaaljecel ah ee East Africa isaga yimaado Nairobi ku kulmay ayuu daaranaa kulanka maanta ee halkan ka dhacay magaalada Nairobi. Insha Allahu tacaala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows aclaa Ilaahay ha ka waraabiya intii dhimatay, inta dhaawacna insha Allahu tacaala. Kulanka qodobo dhowr ayaa lagu maaragtay qaadaa dhigay oo ka soo baxay, oo ay ka mid yihiin dadkaas ee marasta ah, ee carruurta ah, ee masaakiinta reemiiga ah, xoolihii ay dhaqanayeenna abaartu ay ka laysay, ee nolosha la daalaadhacayay oo aad vulnerable ku ah, ee ciidamada Danab ee dowladda federaalka ka amar qaata ay ku xasuuqeen ee gobolladaas maaragtay Jubbaland. Ayaan maaragtay waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka baryanaa inuu caafimaad taamsiiyo inta dhaawacantay, inta naxariistana, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waxaan dalbanaynaa cadaalad ayaan maaragtay dalbanaynaa. Waxaan dalbanaynaa isla xisaabtan dadkii ka dambeeyey dhibaatadan. Waa dad maaragtay la yaqaano, waa Danab, ciidamada Danab ee maaragtay ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobollada Jubbooyinka. Falkan ma aha falkii koowaad, waa fal soo laalaabtay insha Allahu tacaala. Marka waxaan dalbanaynaa dadkaas dad la yaqaano waaye in lala xisaabtamo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadkaas ay helaan cadaalad. Waxa waaye meeshaas toddoba qofaa ku dhimatay, aabbihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, awowgii baa dhintay, ayeydii baa dhimatay, carruurtii yaryareed baa dhammaaday, xoolihii yaraa oo abaarta uga soo haray oo dhowr iyo 20 neef ahaana meeshay ku baaba'een, oo wixii waxaa lala dhacay maaragtay wixii dadkaa lagu laayaa ku dhacay. Waxaa ka hartay saddex carruur ah sida aan warka ku hayno. Saddexdaas carruurku waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin kafaalaqaad. Marka waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala cadaalad ayaan dalbanaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala maamul goboleedka dowladda Jubbaland uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, madaxweyne, waxaa lagu jiraa qaybtii ugu dambeysay ee Dulxija. Diintu waa taqaanaa, nin culamo ayaa tahay. Dadkaas maalinta yowmalqiyaama waxbaa lagaa weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa inaad u hadashaa, waa inaad xuquuqdooda raadisaa, waa inaad maaragtay sidaad uga qayb qaadatay aaskooda aad uga qayb qaadataa inay cadaalad helaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa, af dheer iyo af gaaban aan ku gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Aan ka codsanaynaa inay dadkaas marxuumiinta ee maatada la xasuuqay marasta ah cadaalad ay u raadiyaan. Ilaahay baa caadila, cadaaladna laga wada helaaye. Waxaan ka dalbanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, aan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka dalbanaynaa dadkaas inay u dhaqaaqdo, cadaaladna ay helaan insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale aan cadaalad ka dalbanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee mas-uulka ah waddanka dhan iyo dhammaan shacabkaasba mas-uulka ah. Waa ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala inay la xisaabtanto ciidamadaas maaragtay Danab ee falkaa foosha xuna waxashnimada dadka marastoo masaakiinta u geystay. Taliyaha guud ee ciidamada Generaal Ibrahim isagana sidoo kale arrintaas inuu tallaabo ka qaado insha Allahu tacaala waa dalbanaynaa. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa hay-adaha xuquuqul aadanaha, Amnesty International iyo Human Rights Watch, iyo in qof walba ee maaragtay beesha caalamka ee arrimaha islaamka iyo maaragtay dadka masaakiinta ah ee u istaagay insha Allahu tacaala. Waxaan ka dalbanaynaa cadaalad. Hay-adaha humanitarianka sidoo kale iyagana waxaan ka dalbanaynaa, meeshaas waxaa ka jira arrin emergency response u baahan, maadaama ciyaalkaas ay agoontoobeen, waalidkuu dhaqaaqaya maaragtay ay laadeen, ciyaal masaakiin ay yihiin. Insha Allahu tacaala humanitarian organizationada waxaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala dadkaas inay caawiyaan ilmahaas, noloshooda ay ka faalo qaadaan, mustaqbalkooda ay ka faalo qaadaan intay awoodaan insha Allahu tacaala. In general, kulanka maanta beesha Gaaljecel halkan ay ku qabsatay waxay ku cambaaraynaysaa ayna kusoo gunagunadaysaa warkeeda in cambaareyn ay dusha ka saartay cid walba oo ku lug leh falkaas foosha xun, gaar ahaan ciidamada Danab. Waxay u mahad celinaysaa cid walba oo maaragtay wanaag ka geysatay dadkaas aaskooda iyo maaragtay in la soo gaarsiiyo oo halkaasoo loo oo maaragtay la aaso way u mahad celinaysaa. Dhammaan beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay arrintaas tallaabo deg deg ah laga qaado Ilaahay idinkiis. Waxaan kaloo dhaliilaynaa insha Allahu tacaala dhammaan mas-uuliyiinta beesha ku matalo xilkaas maaragtay federaalka ku matalo waa dhaliilaynaa. Way jiraan maasha Allah, yaana isku wada darin, dad barnaamijka maaragtay tallaabo ka qaado oo ka hadlay, laakiin xildhibaankeeni federaalka ee maaragtay dowladda nagu matalayay weli dadkiisii iyo dadka marxuumiinta ahaa ma uusan maaragtay ka dhiidhin mana ka dhawaajin. Isagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay dhiisha guntiga isaga xiro, arrintaasna u dhaqaaqo, bal si positive ah uu isugu xiro dadka shacabka ee dhibtu gaartay, dadkii maaragtay ehelka u ahaa iyo dowladda Jubbaland insha Allahu tacaala. Arrintaasna si positive ah ugu shaqeeyo. War murtiyeedkeenu insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.